Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walaa tajcal fima callamtana wabalan calayna. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiixu Muslim, xaj baynu dhexdiisa ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu istixbaabi ramyi jamrat alcaqaba yowma annaxri raakiban wa bayaani qowlihi sala allahu calayh wasalam lita'khuduu manaasikakum. Tarjumadu waxaa weeye jamrat alcaqaba ganashadeeda iyo tuurashadeeda sunanimadkeeda maalinta naxriga la tuurto, maalinta oo 10-ka ah, isagoo qof wax fuushan uu tuurto inay sunno tahay, isagoo wax fuushan, iyo nabiga qowlkiisii uu yidhi lita'khuduu manaasikakum, iga qaata ama acmaashiina aad samaynaysaan, acmaasha xajka iga qaata, inuu nabigu yidhi, caddaynteeda la caddaynhayo. Qaala imaamu Muslim raximah llahu tacaala xadathana Isxaaq bna Ibrahim wacaliy bnu Khashramin jamiica can Ciisa bna Yunusin qaala ibnu Khashram akhbaranaa Ciisa can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica, wuxuu maqlay Jaabiran buu maqlay oo yaquulu le ra'aytu, waxaan arkay annabiya sala allahu alayh wasalam yarmi, garanaya, calaa raaxilatihi, raaxiladiisa korkeeda isaga oo ku tuuranhaya ayaan arkay yowma anaxri, maalintii yowmunaxriga, maalintii 10aad, ciidda maalinteedii, isaga oo nabigu hashiisa korkeeda ku tuuranhaya jamratulcaqaba ayaan arkay. Oo yaquulu uu leeyahay nabigu lita'khuduu manaasikakum, yani khuduu canii, saas ka dhiganta, laamta waa laamul amr, khuduu qaata oo canii xaggayga manaasikakum, acmaashiina qaata. Haddii ay ficil tahay iyo haddii ay qowl tahay, acmaashiini iga qaata. Khuduu qaata manaasikakum, acmaashiini iga qaata, fa inii anigu laa adri, ma ogi, lacallii laa arjicu, inaanan soo noqonin baa suurtagala, bacda xajatii haadihi, xajkaygana xaj ka dambeeya inaanan soo xajinin baa dhici kartee, iga qaata acmaashiini iga qaata. Sidaas buu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, isagoo saaleh ayaan maqlay buu ihi. Marka lita'khuduu waxa weeye khuduu, sida riwaayad kale aynoo fasirayso, khuduu canii manaasikakum, saasuu nabigu. Marka acmaashii iga qaata, qowl iyo ficil, dikri iyo maaragtay meel iyo la joogsado iyo acmaashii, yani ilaa dhulka dhul la joogsaday baa ka mid ahayd, sida muxuu ahaa Carafo oo kaleeto, nabigu meel buu istaagay, dikri buu maalinta o dhan akrinayay. Yani meel kastaba nabigu camal buu ku samay sala allahu alayhi wasalam, qowla uu ka lahaa. Aqwaashii uu lahaa waxaa ka mid ahayd inuu nabigu yiri sala allahu alayh wasalam, yani waqaftu haahunaa wa Mina, yani waqaftu haahunaa wa Carafa kuluhaa mawqif, waqaftu haahunaa wa jamcun kuluhaa mawqif, wa naxartu haahunaa wa Mina kulahaa manxar. Marka iga qaata buu ihi acmaasheeda, acmaashii xajkiina iga qaata, inaanan anigu hadda yani xaj dambe inaanan soo xajinin baa suurtagal ah. Qaala waxadathanii Salamة bnu Shabiibin qaala xadathanii Alxasan bn Cali qaala xadathana Macqilun can Zayd bna Abi Usamata can Zayd bna Abi Unaysa can Yaxya bna Xusayni can jadihi Uma Alxusayn qaala wuxuu yidhi samictuhaa, waxaan maqlay, taquulu iyada oo leh, waa ayeydiis, xajajtu, waan xajiyey, maca rasuuli llahi, rasuulka ilahi maciise sala allahu alayhi wasalam, xajat alwadaaci, xajkii xajat lwadaac baa nabiga maciise xajiyey. Fara'aytuhu, waan arkay, xiina ramaa, markii uu gantay, jamrata alcaqabati, jamrat alcaqaba markii uu gantay oo wansarafa, uu gadoomay, walxaal huwa calaa raaxilati, uu ku sugan yahay, wa macahu maciisana Bilaalun iyo wa Usaamatu ay yihiin, Usaame iyo Bilaal baa la socdee. Axaduhumaa midkood yaquudu, waa hogaaminhayay, bihi isaga raaxilatahu, mid hasha ayuu gadh waday oo xadhigii ku hayay, walaakharu raaficun buu ahaa mid kor yeelay thawbahu, maradiisii, calaa ra'si rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u hadhaynhayay. Intuu wax dheer qaatay oo nabiga maarata ka saramarahaya ayuu mara saa ugu dalaalimaynhaya oo nabiga qoraxda ka celinhayay. Walaakharu raaficun thawbahu, maradiisi uu kor u qaaday, calaa ra'si rasuulilahi sala allahu alayh wasalam min ashamsi, qoraxdu kaga ilaalinhayay oo u hadhaynhayay. Qaalad waxay tihi faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam qawlan kaiiran, hadal badan buu nabigu maalintaa ku hadlay. Uma samictu, waan maqlay, yaquulu isagoo leh in umira dheh, in umira calaykum, haddii madax la iidan ka dhigo, cabdun adoon mujadacun oo xubno go-an.
Dhaga go-an, sanka go-an, yani jidhkiisa googo-an. Leanna addoommada yani waa dad la leeyahay oo dadku ay maaragtay ay dad leeyihiin. Marka dadka nooc qaab daran iyo nooc kaleba way isugu jiraane, in la suntadaaba dhici karta addoonka kada sumad uu leeyahay, sumadii ree hebel, inuu mid dhagaha gooyey, sanka la gajaray, in lagu ciqaabay oo ciqaab looga dhigay. Leanna qofkan markuusan dhalanin markii hore isagoo dhaga go-an iyo isagoo san go-an iyo muusan dhiganin, laakiin falaadka ay ku falaadahayaan bani aadamku iyo lahaanshaha iyo addoonsiga ay addoonsanayaan daraaddeed baa dhibaato loo gaadhsiinaya oo gacmaha iyo lugaha iyo dhagaha iyo sanka loo gurahaya. Marka addoon laleeyahay oo dhaga go-an ama san go-an ama xubno googo-an, calaa kulli googo-an, haddii madax la idinka dhigo, xasibtuha waxaan u malayn qaalad inay tidhi aswadu oo madow, aswadu oo madow, yaquudukum idinku hogaaminhaya bikitaabillaahi, ilahay kitaabkiisa idinku hogaaminhaya, faasmacuu lahu waatiicuu, ninkaas isaga ah yeela hadalkiisa oo adeeca amarkiisa maarata. Sidaas buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Haddii la idinka dhiga addoon, addoon la leeyahay, hade addoonka isagoo madaxa maanta haddii ninkiisi ugu baahdo uu gato sooma heli karo. Marka uma suubado inuu nin madax, in addoon uu noqdo madax, inuu noqdo oo dawlad yani maamulo, ma maarata uma suubado, qof usuubada ma waa waxa leeyahay. Kaba dhig haayaba hadday arrintaasi ay dhacdo oo uu markaas yani weliba tilmaantiisa ay ka siima tahay inuu dhaga googo-an yahay oo xubnihiis googo-an yihiin, uu madow yahay, laakiin uu kitaabka Ilaahay idinku dhaqahayo, maqla wuxuu idin yidhaahdaa, maqla oo yeela wey oo amarkiisa qaata. Marka halka sheekhu wuxuu soo aronayaa bushi haddii la yidhaahdo sidee bay ku dhacday isaga oo qofka madaxda noqon hayaa inuu xorriyad helo, inuu xor yahay ay shardi tahay, reer Qureysheed inuu yahay ay shardi tahay, ee la shardinhayay, maxaa haddana addoon see baa loola dhaqmayaa? Haddi addoonku laba siyoodba madaxtinimada wuu ku gaari karaa. Khaliifadu haddii uu hawl u diro, horta yani waxaa iyada laleeyahay khaliifadii weyneed ma noqon karo oo dawladda islaamka ah inuu maarata hogaamin meesheeda gaadho way yar tahay, haddii arrinta inoo iman doonta ayna mid kamida noqonin. Oo waxaa la leeyahay ninku wuxuu ku noqon karaa inuu ninka khaliifada ah uu meel magacaabo, meel magacaabo. De addoommahan yani way un ciqaaban yihiine, dad firan fircoon oo fahmo badan oo maarata wanaagsan oo qiimo badan baa ku jira. Mar hadday saas tahay inuu ninka khaliifada ah meel magacaabo, ama dadkii kale ee isaga ka hooseeyey, khaliifada ka hooseeyey ee madaxda ah ay meel magacaabaan, mas-uuliyad ay u dhiibaan, mas-uuliyadda dadka uu mas-uuliyadda uu yahay inay adeecaan baa marka taas taa waa la yidhi maanta, taa waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo noqon kartaa inuu qofka taqallub adkaansho uu dadka ka adkaaday iyo militarnimiya afduub iyo afgembi inuu ku qabsadana waa suurtagal, siday dhacday yani dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacday dowladii la dhihi jiray dawlat Mamaalik. Addoommadii dadkii madaxda ay lahaayeen markii ay bateen, markii dawladdii ay yani khilaafooyinkii iyo dadkii maarata madaxda ahaa markay daciifeen, markii dambe dawladdii yaa qabsaday, dadkii mamaaligta ahaa ee addoomaha lalahaa ayaa markaa madax noqdo, ciidamadii iyo wixii loo markii hore loo maaragtay ayaaba gacanta ku qabtay. Marka taa taqallub, hadduu taqallub ku noqdo oo suldadii u sarraysayba uu qabto, iyo haddii ay tahay munaasabo iyo maarata wasaarad iyo meel kale oo loo dhiibay hadday noqotoba, war ninkaas haddii uu madax noqdo, addoonnimadu waa sifo xun, calaamadan lagu dhigtay iyo dhagago-naantuna waa mid kaleeto oo naqsi ah, madowguna waa naqsi kaleeto oo markii la joogo wadamadoo dadku ay joogaan ee dad wada cad yihiin, isagana waa nooc kale oo dhaliil ah. Marka haddii isagoo sidaas intuu madax noqdo uu Ilaahay kitaabkiisa idinku dhaqaaleeyo, idinku dhaqo, yeela wey markaas. Qaala waxadathanii Axmed bn Xambal qala xadathana Maxamed bn Salamata can Abi Cabdiraxiim can Zayd bni Abi Unaysata can Yaxya ibni Xusayn can Umi Lxusayn jaddihi, ayaydiis weeye, qaalad waxay tihi: xajajtu waan xajiyey maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam xajat alwadaac baan nabiga xajiyey maciise. Fa ra'aytu waxaan arkay Usaamata wa Bilaalan, Usaame iyo Bilaal oo waaxiduhumaa midkoodna wa axaduhumaa midkoodna aakhidun uu hayo bikhidaami naaqati, hashiisa hogaankeeda, bikhidaami naaqati nabiyi, nabiga hashiisa xadhigeedii hogaanka ahaa uu hayo, walaakharka kalena raaficun uu yahay mid maaragtay taagahaya thawbahu maradiisa kor u haya, yasturuhu uu kaga asturhaya nabiga canil shamsi, qoraxda uu kaga arurhayo ama min alxari uu kaga asturahayo ayaa arkay bay tidhi. Xataa ramaa jamrat alcaqabati, Xataa ramaa intii uu ka ganto jamrat alcaqabati ayay nimankaasi maxay samaynhayeen? Midna hashuu ku hogaaminhayey, mid kaleetana maradiibuu u dalaalimaynhayay oo uu korka ku hadhaynhayay. Marka labadaa riwaayo, riwaayadan iyo tii horeynu soo maray, taa hore waxay ahayd inuu yidhi waxay tidhi riwaayadaa hore: nabiga ayaan arkay wahuwa raaficun fii xajati lwadaaci baan la soo fa ra'aytuhu xiina ramaa jamrat alcaqabati. Xiina ramaa, oo xiina ramaa waxay tusinaysaa markii uu nabigu intuu gantay oo uu tuurtay jamradii, kadibna uu ka dhaqaaqay inay nimankanu bilaabeen inay u hadhaynhayaan, midna ku hogaaminhayo. Riwaayadan dambana waxay ina baraysaa oo inoo tilmaamaysaa yani nimankanu markii horeba inay dalaalintan iyo hogaamintan ay u soo wadeen, oo yani iyaga oo dalaalintanna midna uu dalaalimaynhayo, midna uu hashi ku garhwado, inuu markaa nabigu uu tuurtay dhagaxii uu tuurtay. Marka labada riwaaya muxuu ahaa isma diidahayaano, yani markii uu horeba nabigu sala allahu alayhi wasalam way nimankan way hadhaynhayeen oo iyagoo hadhaynhaya midna hashi ku hogaaminhayu meesha yimid, wuu tuurtay, warkaas ka sii dhaqaaqay maarata. Marka dhib male haddii la yidhaahdo xiina ra'aa, xiina ramaa jamrat alcaqabati wansarafa wahuwa calaa raaxilatihi wa macahu Bilaal wa Usaamatu, yani markaa umayna bilaabine, horay bay yay dalaalintan ugu dul wadeen, horay bay ugu wadeen maaragtay, isaga oo ay ayagu hogaaminhayaan kana dalaalimaynhayo ayuu nabigu meesha yimid oo u tuurtay. Xataa ramaa intuu ka ganto ayay u dalaalimaynhayeen jamrat alcaqabati. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu ihi: wa ismu Abi Cabdiraxiim Khaalid bna Abi Yaziid baa layihahda, wahuwa khaalu Maxamed bna Salama, Maxamed ibna Salama abtigiis weeye. Rawaa wuu wariyey oo rawaa waxaa ka wariyey canhu xaggiisa Wakiicun iyo Waxajaaj Alacwar baa ka wariyey. Baabu istixbaabi kowni xasa aljimaari biqadri xasa alkhadfi. Wuxuu baab yahay sunanimada ay tahay quruuraxan ama dhagaxankada lagu tuuranhayo buurta ee jamrat alcaqaba lagu tuuranhayaayo biqadri xasal khadfi, finiinka la finiintamo dhagaxeeda qadarkiisa inuu yahay. Qaala waxadahanaa Maxamed bna Xaatim wacabd bni Xumaydin qaala ibnu Xaatimin xadahanaa Moxamed bna Bakrin qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranaa Abu Zubayrin anahu samica inuu maqlay Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhu oo yaquulu leh: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayh wasalam oo ramaa tuurtay aljamrata, jamradii tuurtay, bimithli xasal khadfi, finiinka dhagaxiisa mid lamida ku tuurtay. Yani labada farood ee lagu finiintaba dhagaxa lagu tuuro, labadaa yani dhagaxa intaa gala mid la eg isagoo ku tuuranaya. Baabu bayaani waqti istixbaabi ramyi, baabu bayaani waqti istixbaabi ramyi, tuurashada sunanimadkeeda waqtigeeda caddayntiisi oo waqtigeebaa la tuuran baabkeedi wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Khalid Alaxmar wabnu Idriisin can ibni Jurayjin can Abi Zubayrin can Jaabirin qaala wuxuu ihi: ramaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa gantay sala allahu alayh wasalam aljamrata, jamradii, yowma anaxri, maalintii hilbaqarashada, duxan, barqinkii, lianna nabiga sala allahu alayh wasalam habeenka wuxuu sexday Musdelifa, subaxdiina waa ku bariistay ilaa ay qoraxdu ay ka soo bixi gaadhay. Yani qoraxdu markay soo dhowaatay ee laakiin ayna soo baxay, dhulka iftiinka noqday, ayuu ka soo dhaqaaqay. Socodkii uu soo socday markaa xilliga uu yimid Mina waxay noqotay xilli barqinkii ah. Marka barqinkaas ayuu tuurtay aljamrata buu tuurtay nabigu yowma naxri duxan, xilli barqina. Wa amaa bacdu, ay bacda yowm naxri waaye, maalintaa yowm naxriga intii ka dambaysay, 3 maalmood ka dambaysay, fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu haddii ay wareegato gadaasheed ayuu tuuranhayay. Maalintaa wixii aan ahayn, markii ay qoraxdu wareegto, duhur u wareegato, markaas ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu tuuranhayay jamrooyinka uu tuuranhayay. Marka waktigeedu waa waktigee? Waa barqinkii hadday tahay maalinta hore ee yoomu naxriga ah. Ayaamaha kale waktigooda waa goorma? Waa bacda zawaal, bacda zawaal wey qorka qoraxdu wareegata. Qaala waxadathana Cali ibnu Khashram qaala akhbarana Ciisa qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayrin anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi oo yaquulu leh: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam bimilihi, yani kii tuurta jamrat lcaqaba ayuu tuuran jiray maalinta barqinkii, maalinta yoom naxriga barqinkii, Maalmaha kalena markay qoraxdu wareegato ayuu tuurahaya. Baabu bayaani ana xasal jimaari sabcun. Wuxuu baab yahay tirada dhagxaantan la tuuranaya tiradoodu inay yihiin 7 ay yihiin. Qaala waxadathana Salamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Alxasan bna Acyan qaala xadathana Macqilun wahuwa ibnu Cubaydillaahi Aljazariy can Abi Zubayrin can Jaabirin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam alistijmaaru tawun. Istijmaarku waa witri waay, waa tire isdheer. Alistijmaaru witrun waa tire isdheer. Istijmaarkana waxaa laga wadaa yani qofku hadduusan biyo haysanin ama isagoo biyaba haysta way dhici kartaa inuu ku isjeysto dhagxaan ama qoryo ama wax la mid ah oo nijaasada ka bi'inhaya inuu ku isjeysto. Marka qofku wixii biyo aan ahayn markuu ku isjeysanhayo tirada laga rabaa inuu ku isjeystayo waxay noqonaysaa tawun, tira isdheer waay. Wa ramyu ljimaari, jimaarta tuurashadooduna tawun tira isdheer weeye, waa 7. Wasacyu bayna asafa walmarwati, safa iyo marwo dhexdooda oo la sacyiyaana tawun waa tira isdheer, waa 7 iyana. Wadawaafu, dawaafkii bilbeyti la dawaafaana tawun weeye, isaguna waa 7. Waida stajmara axadukum, midkiin markii uu isjoonhayo falyastajmir bitawin, tira isdheer ha ku isjeysto, oo markii ay laba ay ka dahirto mid saddexaad ha ku khatimo isjadiisa. Hadday saddexdu ka bi'in weydo tu afraad ku daro, tu shanaad ha ku dheeraysiiyo, witri baa laga rabaa markaas. Waida stajmara axadukum, midkiin markuu isjeysanhayo muxuu ku isjeysan? Bilaxjaari walakhshaab waay iyo walawraaq, awraaqda oo mid ah nijaasada goynaysa. Falyastajmir bitawin. Baabu tafdiili alxalqi cala altaqsiiri wa jawaazi taqsiiri. Wuxuu baab yahay inay fadli badan tahay qofka xaajiga ama muctamirku inuu xiirto, yani xiirashadu fadliga ay leedahay ay ka fadli badan tahay gaabinta, iyo wa jawaasi taqsiiri inay la gaabiyayo inay bannaan tahay. Haddii uu qofka cumro keliya soo cumraysto inuu xiirto iyo inuu gaabsado kee fadli badan? Waxaa fadli badan inuu xiirto. Haddii uu gaabsadana way u bannaan tahay. Xaajiga sidaas oo kaleeto markii uu xajkiisa dhammaysto inuu xiirto iyo inuu gaabsado kee fadli badan? Inuu xiirto. Inuu gaabsadana way u bannaan tahay. Haddii uu mutamatici laakin yahay, waynu soo maray mutamatica inuu hadhow waxaa la rabaa xajka markuu dhammaysto wax uu gaabiyo in laga wax wixii xiira in laga helo. Marka isagu markaa mutamaticu waa uu gaabinhayaa, wax yar buu iska gogoynhayaa, marka inta wadaysanaya si uu hadhow u helo tima uu xiiro marka xajka dhamaysto. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Muxamed bn Rumxin qaala akhbarana Allayth xa waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Laythun can Naaficin ana Cabdallahi qaala wuxuu yidhi xalaqa rasuululahi baa xiirtay sala allahu alayh wasalam, wa xalaqa daa'ifatun kooxna way xiiratay oo min asxaabi asxaabtiisa ka mida, wa qasara bacduhum qaarkoodna timihii bay gaabsadeen. Nabigu markuu xiirtay asxaabta qayb ka midana ay xiirtay, qayb ka mida ayaa iyagu timihii gaabiyeenoo aan xiiranin. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi raxima allahu lmuxalliqiina, ilaahay ha u naxariisto kuwa xiirtay. Lianna xiirashadan waxaa ku sugan tawaaducii, weli tawaaducii qofka xaajigaa laga rabay baa weli ku hay. Oo markii hore tawaaduciisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qof basaasan oo maarata laba mar keliya qaba oo aan subkanaynin oon cadirsanaynin oo yani waxyaalaha udgoon o dhan iska ilaalinhaya, saasuu ahaa tawaaduciisa. Hadda timihii markuu wada xiirana waa tawaaduc kale oo hade qofkii markii timuhu qurux bay u yihiin qofka, timihii markuu zuuliya markaa nooc foolxumaa ka soo baxaysa, laakiin kan gaabsanaya timaha isaga weli quruxdii baa ku dambaysa. Marka saas uga fadli badnanaya. Raxima allahu lmuxalliqiina, allaha u naxariista kuwa xiiranhaya maratan aw maratayn, laba jeer ama mar. Uma qaala wuxu uhi walmuqasiriina, markii saddexaad ayuu ereygaas walmuqasiriina yidhi. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumarin ana rasuul lahi can Cabdillahi bni Cumar dheh ana rasuul lahi sala allahu alay sl qala nabigu wuxuu yihi allahuma arxam ilmuxalliqiina, ilaahu u naxariista kuwa xiirtay. Qaaluu waxay dheh walmuqasiriina ya rasuul allah, rasuulka allow kuwa gaabsanayana u ducee. Qaala wuxu uhi allahuma arxam ilmuxalliqiina. Qaaluu walmuqasiriina ya rasuul allah, walmuqasiriina. Qaala wuxu uhi markaa markii dambe walmuqasiriina, kuwa gaabinhayana alla u naxariiso. Qaala akhbarana Abu Isxaaq Ibrahim ibna Moxamed ibna Sufyaan can Muslim ibn Alxajaajin qala xadathana ibnu Numayrin qala xadathana abi qala xadathana Cubaydullahi bna Cumar can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi raxima allahu lmuxalliqiina.
Qaaluu waxay dhaheen walmuqasiriina ya rasuula Allah. Qaala raxima allahu lmuxalliqiina. Qaaluu walmuqasiriina ya rasuula Allah. Qaala wuxuu yihi raxima allahu, Allah u naxariisto, almuxalliqiina kuwa xiiranaya. Qaaluu walmuqasiriina ya rasuula Allah. Qaala wuxuu yihi walmuqasiriinana Allah u naxariisto kuwa timaha gaabsanaya. Qala waxadathana ibn lmuhana qala xadathana Cabdulwahaab qala xadathana Cubaydullahi bihada lisnaadi wa qaala fi lxadiidi wuxuu yihi falama kaanat araabicatu, markii afraad ayuu qaala wuxuu yihi wlmuqasiriina ilah u naxariisto. Saddex jeer markuu muxalliqiinta u duceeyey ayuu markii afraad ayuu u duceeyey kuwa gaabsanayana. Marka waa inay ka fadli badan taha oo ka mudan yahay qofkaas xiiran hayaayo, waa inuu ka fadli badan yahay qofka gaabsanaya. Gaabsasano way bannaan tahay wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bna Xarbin wa bnu Numayrin wa Abu Kuraybin jamiica can ibni Fudaylin qaala Zuhayru xadathana Moxamed ibna Fudaylin qaala xadathana Cumaaratu bna Abi Zurca can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam allahuma kfir lilmuxalliqiina, ilaahu u dembi dhaaf kuwa xiirtay, ilahu dembigooda dhaaf. Qaaluu ya rasuula Allah walilmuqasiriina? Qaala allahuma kfir lilmuxalliqiina, ilaahu kuwa xiirtay u dembi dhaaf. Qaaluu ya rasuula Allah walilmuqasiriina? Qaala allahuma kfir lilmuxalliqiina. Qaala ya rasuula Allah walilmuqasiriina? Qaala walilmuqasiriina. Marka afraad. Qala waxadathana Umayat bna Bastam qala xadathana Yaziid bna Zuraycin qala xadathana Rawxun can Ilcalaa can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimacnaa xadiidi Abi Zurcata can Abi Hurayrata. Soo dhaafna mid lamida. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Wakiicun wa Abu Daa'uud Aطiyaalisi can Shucbata can Yaxya bni Xusayn can jadatihi, ayaydiis isagoo ka warinaya, annaha ayadaas samicad waxay maqashay annabiya sala allahu alayhi wasalam fii xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac, dacaa isagoo u duceeyey lilmuxalliqiina kuwii xiirtay halaaan saddex jeer u duceeyey, walilmuqasiriina kuwii gaabsadayna maratan buu u duceeyey nabigu hal mar. Walam yaqul Wakiicun muusan dhihin fii xajati lwadaaci, ma uusan dhihin ee taqsiirkan buu sheegay. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Yacquub wahuwa ibn Cabdiraxmaan Alqaariyu xa waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Xaatim yacni ibna Ismaaciil kilaahumaa can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xalaqa waa xiiray ra'sahu madaxiisuu nabigu xiiray fii xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac buu nabigu wuxuu xiiray timihiisii ayuu xiiray. Baabu bayaani ana sunata yowma annaxri an yarmiya uma yanxara uma yaxliqa wlibtidaau fi lxalqi biljanib alayman min ra'si lmaxluuqi. Wuxuu baab yahay caddaynta la caddaynhayo maalinta yowmunaxriga sunnadu inay tahay qofku inuu marka hore uu ganto, an yarmiya inuu ganto marka hore, oo marka u horeysa uu saamina u yimaado uu tuurto jamrat alcaqaba, kadibna uma yanxara uu markaa gowraco oo ku xujisiiyo gowraca, uma yaxliq. Sidaa inuu yeelo inay sunnada tahay. Waa siduu nabigu yeelay sala allahu alayh wasalam. Oo markuu nabigu saa u soo galay muxuu sameeyey? Jamratulcaqaba buu tuurtay, kadibna hadyigii buu gowracay, kadibna waa xiirtay. Saddexdaas sidaas ayuu nabigu isugu xujisiyey. Marka sida sunnuhu inay sidaa tahay. Walibtidaa'una waa u baab isagana caddayntiisii fi lxalqi xiirashada biljaanib alaymani la xiiro dhanka midig oo min ra'si lmaxluuqi. Qofka la xiirahayo min ra'si lmaxluuqi maxay ugu qaydan tahay? Waxay ugu qaydan tahay dadka qaar baa waxay yidhaahdeen qofkan wax xiirahaya midigtiisa, leanna qofka labada qof ee isu xiiraysa way iska soo horjeedaan. Mar hadday iska soo horjeedaan midigtooda waa iskhilaafaysaa. Marka midkan kada xaaliqa ee wax xiirahaya midigtiisa ma ahee, kan loo xiirahaya midigtiisa ayuu kaga bilaabhaya. Marka saas way min ra'si lmaxluuq saas kaga wada. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Xafs bni Khiyaatin can Hishaam can Muxamed bni Siriin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ataa Minan, nabigu Mina ayuu yimid. Fa ataa wuxuu tegay aljamrata, jamradii buu tegay oo faramaaha waa tuurtay. Uma ataa manzilahu, gurigiisii buu tegay biminan, Mina ahaayo, wa naxara hadyigiisii buu gowracay. Uma qaala wuxuu ihi lilxallaaqi kii wax xiirahayey, xallaaqi kii wax xiirahayey, xallaaqi kii wax xiirahayey.